Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Faarax Dhama. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago taarikh ku saabsan noloshayda. Taarikhdaasi oo dhacday 30 sano ka hor, taasi oo ah mid aanan saameyn culus noloshayda ku leh oo aan marnaba ka baxaynin. Magaalada Hargeysa ayaanu deganayn. Markii dadka la rusheeyey ee madfac iyo diyaarad lagala daalay, ayaa dadkii magaalada Hargeysa deganaa oo aanu ka mid ahayn qof waliba noloshiisa kula eertay dhinacii uu bixi karayay. Waxaanu deganayn waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaanu u baxnay dhinaca iyo Biyo Shiinaha iyo Geeddeeble. Markii aanu Geeddeeble tagnay, haddana halkii aanu nafta kula eeranayna lagalama hadhin, waa lanagaga daba yimid. Diyaarad ayaa nagaga daba timid, naguna rushaysay. Waxa aan xasuustaa oo noloshayda aan ka baxaynin oo saameyn culus igu yeelatay, maalin maalmaha ka mid ah, dadku waa kii dooxyada liidadkooda degayeen, annagoo dooxa ku ciyaarayna oo ciidda waa ti la kuuskuusan jiray, ciiddii yarada kuuskuuska ahayd ku ciyaarayna, ciyaal badanina ay nala ciyaarayaan, dadka inta waaweynna ay waababka harsanayaan, ayaa diyaaradii, laba diyaaradood oo isdaba socdaa, ta horena ay sawirqaad tahay, ta dambana ay tahay tii dadka leynaysay, ay soo mareen. Dabadeedna ku yaacaayo dadkii waalidkaa waa lasoo yaacay, ubadkii si loosoo ku yidhi xitaa loo soo qaadi karo. Dee anigu waan ugu weynaa reerkayagu, lix qof ka koobnaa, anaa ugu weynaa, kuwa kale waa iga yaryaraayeen. Hooyo ayaa markaa nala joogtay, aabbo uu naga maqnaa markaa anaga, hase yeeshee dee reerkayaga intii kale waa nala socotay. Markii lagu soo hooyiya kusoo yaaceen, anigu soo carar ma la yidhi, dee waa lagu roonayo, waan cararo waabkii, xaggii waabka ayaan ugu cararay. Hase yeeshee hooye iyo intii kale oo soo qabanaysay diyaaradda ayaa marisay kuna dhufatay madficii marka. Dadkii kale iyaguna meesha ciyaalkii iyo hooyooyinkii iyaguna way ku dhammaadeen. Wax raga markaa oo goobta dee joogay ma jirin, dumar iyo caruur ayay diyaaraddu halkaa ku laysay. Deedna wixii dadkii waayeelka ahaayee, awowyaasha iyo dadkii roonroonaa unbaa dee wax ragoo meesha joogay markaa jiray, laakiin wax ragoo xoogay meesha ma joogin. Deedna dadki intii geedaha hoos tagtay maaha, intii kale meydku iyo dhiigu oo dumar iyo caruur u badani waa isdhex qaadeen, la kala garan waa. Marka qofkaad soo qabataba dhinac baa go'naa. Waa saameyn culus bay aniga igu yeelato, dee indhahayga hortooda ayay ka muuqatay. Qofkana dareenkiisu kacaya haddii uu arko dadkiisiyo hortiisa yaalla oo wada meyda. Laakiin subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala, waan yaraa markaa, yaraanshahaasa waxay igu keentay inaanan dee markaa isa sii saarin. Laakiin taarikhdu haddii maanta oo kale noqon lahayd, waxbaa iska bedeli lahaa. Halkaa waxaa dabadeedna annagu markii aanu ka yara beesha lanagala durkiyey ayaa waxaa loo jeexay dadka god xabaal wadareed oo kale oo lagu ridaayey. Taasna waxay kuu caddaynaysay in aanay diyaaradda meesha maraysay aanay u kala soocaynin, kani waa nin iyo kani waa ciyaal iyo kani waa dumar, ee waxay ahayd mid isirtira ah oo markaa dadka meesha la joogay dhammaan lagu wada dhammaynayo. Adigu intii badbaadiyay dadka markaa ka ambabaxnay goobta, maalin sii nagaanay. Maalintii labaad habeennimadii, iyadoo lagu jira labadii habeennimo, ayaa la yidhi maqribkii waa la guuraynaya. Dabeedna waxaa la qabsaday waddadii dheerayd ee lagaga baxayay xadka. Dabeedna waxaanu marnay Caabudla, waxaa Caabudla hoosta laga soo qabsaday, xaggaasaa loo kacay galbeed. Aanu wax soo waa la lugayay, habeenimadu dhan baa la sii socday, dooxii baa la tegey, dooxii dabeedna kor baa loo qaaday. Markaa dadka nala socday oo ay ka mid ahayd, dadka nala socday markaa oo ay ka mid ahaayeen qoys deganaa xaafadda Goljano oo dadkii nala qaxay ka mid ahaa, ayaa iyaduna dhacdo labaad oo iyaduna dee igu dhacday oo indhahayga aan ku arkay iyaduna ka mid noqotay oo mar labaad na qabsatay, oo taa lafteeduna ay kutusayso in dee dadka maraya meesha ay dumar iyo carruur ay u badnaayeen. Deedna waxay Kan way ahayd ninku wuxuu watay sideed caruur ah iyo ooridii iyo isaga iyo walaalkiiyo waalan. Deedna hooyadii aabihii halkan uu kaga tegey, waa iyagu halkan ay ku dhinteen, waalidna waalidkiisii bay ahaayeen. Deedna markii aanu ka tallaabaynay Caabudleh ayaa ninkii waalnaa wuu qayliyey, faqashay. Waxaan sii xasuustaa weli noloshayda saameyn ku leh. Habeennimada waa lay jiidayay, dhinacna waan ka hurday, waan dhalalowsanaa. Deedna anigoo lana jiidayo ninkaasi qayliyo, faqashay buu yidhi. So wuxuu maqlayay waa nin waalane, faqashtuu yaanay ina maqlina, aamusa sanqadhana yareeya oo qayliyey. Deedna rasaastii ayay soo ritay. Dadkii dee waddada ma ka tallaabayaan calaa nasiibka, haddii ay kugu dhacdo iyo haddaad ka badbaadaba. Ninkii lala socday gabadhiisa waxay gacanta ku haysay inan yar, ilmo kalena way xambaarsanayd. Deedna marka laga tallaabayay sooyada rasaastu waxay kaga dhacday halkan. Deedna way kala wareegtay, kaabadayda Caabudla ayay ka duushay. Deedna hoosta ayay ku dhacday. Hoosta markii ay ku dhacday, xajeerka wuu u furmay ilmihii yaraa. Ilmihii yaraayoo markaa iska gurguurad barada ahaa, soo walaalkii oo ka roonaabuu dhinaciisa u gurguurtay. Markuu dee hooyo arki waayey, hooyo dee maama maamada gurayo, deedna ma kici weyda badi ma kacaysa, qof meydi ma kacee. Deedna halka yare waxay hoos galeen, biyuhu hoos maraan. Halka yarad markay hoos galeen, markii la tegey Laalayska la yidhaahdo oo ka shashaysa dhabarkeeda dambe buurta xaggeeda shashay baa la yidhi waa balsirsada. Deedna wuxuu yidhi aniga waxa iga maqan ooridii, waa gabadhiis iyo laba carruur ah. Deedna halkiiba dib loogu soo noqday wada raggii. Deedna marka halkii dib loogu soo noqday, raggii dib ugu soo noqdeen baa dee la helay gabadhii oo meyda iyo labadii yaryaraayo, labadii yar la doondoonay. Dabeedna meeshii yare hulusha ahayd bay ku jiraan. Sidii baa lagu soo qaaday gabadhiina meydkeedii, halkii baa la keenay, halkii baa lagu aasay. Dabeedna sidii baan Dulcad ku tagnay. Markii aanu Dulcad markaa tagnay, aanu ka tallawnay, waxyaabahan aadka u xasuusta waxa ka mid ahay xitaa haraad waayo ma jirin. Hadaad meel biyala xitaa doonato waxaad ka baqanaysay goobihii biyaha oo kale waa la fadhiyey, oo xaggan Allay Badi agteeda oo kale dee meelaha biyihii, goobaha biyaha oo kale waxaa fadhiday taliskii markaa oo xadka ilaalinaya dadku inaanay ka tallaabin. Haraadka waxyaabaha nolosheeda igu sii darnaa waxaa ka mid ahayd haraad carabkayna engegay. Biyaha yare la helo waa ku qoyn af bay ahayd, iyadoo laga baqanayo in dadkaa dee wax la yeelo. Deedna adigu sidii ayaan ku tagnay, xadka kaga tallaabnay, qaxoontigii yaraa lana fayli lana qor, Dulcad tagnay. Adeerkay kafaalo qaad. Markaa adeerkay baan anigu noloshayda dhammaanteed ay ku tiirsanaatay. Dulcad markii aanu tagnay dee la deg habeennimadii, dee waa tii Dulcad la wada magaalada wada caddaanka ahayd, waxaa Dulcad ba loo yidhi. Deedna qofka hadduu kala tago guriga waa waayi jiray. Markii dadku noloshay la qabsadeen, waa tii dadku iska iideen, noloshu dee iidda iyo waxyaabihii la galay. Waxyaabaha aniga noloshayda saameynteeda ka mid ahayd waxa ka mid ahayd waa markaan arko ilmo yaro hooyadii iyo aabihii iyo dee garab taagan iidaha, waata ciyaalka iyo wax la kacayso. Waxyaabaha saameynta culus markaa igu yeeshay taasaa ka mid ahayd. Waxaan ooyi jiray markaan arko ubadkaa hooyooyinkoodii iyo waalidkoodu, aabahood iyo hooyadood haystaa, anigoon ooyi jiray. Marka waxaan odhan jiray waalidkaagu hadduu ama aaba hooyadaa ku noolaan lahaa, kaalinta dadkaasoo kale ayaad la mid ahaan lahayd. Ilaa al'aankaa iminka aan weynahay oo dee nin weyn oo maasha Allah ahayn aan ku jiro, ubad iyo reer bale, waan dareemaa markaan arko qof waalidkiisa u garab taagay ama hooye la leeyay, jacaylka waalidnimo iyo aabbanimo oo kaalinta noloshayda aniga ka maqan waan dareemaa ilaa maanta daa lagu jiro. Maanta oo alxamdulilah baan iskaga jiraa, reerkii waa reer dhaqan baan leeyahay, ubad baan leeyahay maanta maasha Allah, shaqa waan haystaa alxamdulilah, waan iska shaqaystaa, bariska reerkayga waan ku filanay. Inkastoo dee noloshayda aanan ilaaweynin dhibkii igaga dhacay halkaa, mid maskaxdayda ka baxaysana aanay ahayn. Waxyaabaha kale ee aan inta badan jirdiido markaa dadku ay yidhaahdaan koonfur iyo laysla soo hadal qaado, la yidhahdo waxa weeyaan waa ha la wada hadlay iyo hadal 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 hala keenay iyo waxyaabaha kale ee aan diiday ka mid tahay. Xitaa shacabka markaanu saaxiibaday suuqa ku kaftabayno, ereyada markay waxyaabaha qaarkood dee inamada aan iyagu waxba nolosha dee markaa ka ogeyn ama dee lodkii naga hooseeyo kale markay soo qaadaan hadalka, Ilma way igu soo istaagtaa. Qofka markaan laba jeer hadalka ku celiyo, mar saddexaad dee inaan qabsado abaan xadka oo deedna waxaan tirahdaa qofka adoo ka dhaqaaqa dhaanto waa dhaqaaqa, si aanan dareenkaygu aan u keenin inaan dhib geysto ama aan dhibaato ku keeno. Ta igu dhacday maanta hadday taagnaan lahayd ama maanta ay dhici lahayd anagoo inta leeg, de waana argoosan laha, xal kale ma yaalla baan malanaya, argoos ma dee ku dhaqaaqi lahaa. Markaan arkayo ninkii waalidkayga xasuuqay, markaan arkayo ninkii ubadkayga walaalaha iyo garabada ii soo istaagi lahaye, markay ciyaalku islaynayaan, dee inanku wuxuu ku faanaa walaalihii garabadaydii ninkii dhameeyey keliga iga dhigay. Markaan arko ama TV aan ka arko isagoo hadlaya ama isagoo dee sooba taaganba oo weli isku haysta in aanu waxbaba geysanba ama cid aanu layninba, dee dareenkaygu wuu kacaa. Ragga qaarkoodna sida dee taariikhda anigu markaan maqlay raggii dee ka dambeeyey hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo aan taarikhdeeda ku haysto, dhibkii waalidkayga ku dhacayna aan haysto iyo ubadkaygii, waxaan is idhaahdaa war marka qaarkood malaado TV-ga kala soo baxaa baa dhaami lahayd. Wallahi wallahi dareenka markaan TV-ga ka arko. Marka taasi ma aha mid iyo cuntanta aniga. Marka laga hadlayo wada hadal, waxay iman wax cadaaladi horta inay timaado. Cadaalad qofkan annaga dhibka noo geystay ee reerkayga xasuuqay ee dadkayga laayay, marka maxkamadda laysku kaayageeyo ee maxkamaddii noo garqaado ee cadaaladdii la helo, ayaa waxay imanaysaa in dee anigu aan qanco oo dee marka cadaaladdii lay mariyo ama qofkii lay dilo, de waan ku qancaya. Hasii kale ima suurtoobayso, malaha mid maskaxda ka baxaysa.